Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, walaasha Laki Show oo mar labaad kusoo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Channelka Laki Show waxaad uga barateen waxyaabo kasta oo waxaan ku leeyahay xiise geliya inaan idiin soo daayo. Sidoo kale idinka codsigiinu kama maqnaa, wax kasta soo codsatina tiradii maanta waxaa kasoo hadla inay miskiinteera Laki Show diyaar idinla tahay. Saaxiibayaal, asxaab badan ayaa iga soo codsaday inaan kasoo hadlo amba waxaan ka ogahay arrinka Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf, labada lamaane iyo labada lamaane. Sidaan hore ogeyn, Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf waxay ahaayeen laba hablood oo saaxiiba aan dhexdooda cidigeli jirin, mar kastana iska soo ag muuqan jiray, marnabana aan meel yacni ku kala hari jirin. Nadiira Nayruus haddaad aragtid, Shaadi Sharafna waad aragtay. Shaadi Sharaf haddaad aragtid, Nadiira Nayrusna waad aragtay. Runaantii laba hablood oo runaantii aad iyo aad isku jecel, iska soo garab muuqda, iscaawiya, isdhiirigeliya, isku dhareekaada, yacni mataanaha Muqdisho ayuun baan oran karaa. Haddaba mataanihii Muqdisho maxaa ku kala dhex dhacay, iyagoo welibana imika lamaanayaal ah ayay waxaan ku leeyahay yacni aanay isku tegin? Waxyaaba noocaas ayay dad badan soo weydiiyaan, saaxiibayaal. Horta iga raali hada haddaad ujeedadeeda fahmi weydiin, haddaad ujeedadeeda fahmi weyday. Sababta aan rabo caawa inaan ka hadlo waxa weeye Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf maxaa ku kala dhex dhacay? Way sidaan hore u ogeyn, hore waxay u haayeen laba qof oo saaxiib aan dhexdooda cidigeli jirin, saan hore usoo xusayba. Saaxiibayaal, waxaa jirta inay Nadiira Nayruus Hargeysa ay timi, Shaadi Sharafna ay Muqdisho joogtay. Nadiira Nayruus markay Hargeysa timi, Shaadi Sharafna waxaa lagu guursaday Muqdisho. Cabdifataax Yara halkaa ku guursaday. Nadiirna halkan bay kala kicisay, waxay qabatay markii dambena Muqdisho iyadoo lamaano ah oo xaajigeedii wadataa. Haddaba labada lamaane Muqdisho imka ay uga shidan tahay, maxaa ku kala dhex dhacay soran karaynaa? Kolley miyay xaasaysteen oo waxaan kuleeyahay howlaha xaasnimo ayaa kala mashquulisay, mise wax kalaa jira, walax walax kalaa jirta? Haddaba anigu horta arrinkaas yacni inaan ka hadlo maan jeclayn, balse laakiin saaxiibo badan ayaa igu dhiirigeliyey, sidaad commentigayga aad kasoo arki doontiinba. Saaxiibo badan ayaa igu dhiirigeliyey, yacni i weydiiyey, iga codsaday inaan kasoo hadlo arrinka Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharaf maxaa ka dhexeeya. Haddaba Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharaf waxa ka dhexeeya ayaan is oran karayaa, yacni awalkii hore waa kuwii meelaha ka niikin jiray, sidaad muuqaalkan ku aragtiin. Haddaba iminka waxay noqdeen, Shaadi Sharaf waxay noqotay marwo xaasa caruur leh, Nadiira Nayrusna iminkay kamisuun caruur, insha Allah bismillahi karim. Hadda waxay noqotay marwo xaaji leh oo waxaan ku leeyahay marwo ah. Haddaba waxay war yacni waxaa laygu yidhi Cabdifataax Yare ayaa u diiday inay Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharaf ay israacaan. Arrinkaa maxaa ka jira, guys? Haddaad wax ka ogtahay arrinkaa, commentiga soo dhig. Kole waa hablo walaalahaya, waa hablo Soomaaliyeed, waa hablo aan jecelahay. Wallahi la Shaadi Sharaf iyo Nadiira Nayruusba waan jecelahay. Yacni inaan wax ka sheegana ma ahayn, laakiin fanskayga ayaa iga codsaday inaan arrinkaa kasoo hadlo. Haddaba saaxiibayaal, xurguf ayaa jirta. Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharafna waxbaa ka dhexeeya, waayo laba qof oo marka hore saaxiib ahaa, haddana Muqdisho wada jooga, aan isku iman, isi salaamin, waxaan kule call iska soo garaacin, aan mar keliya aan la isku arag de yacni waxbaa jira. Waxaan leeyahay markaa saaxiibtinimadu ma aha intaas. Fadlan yacni saad marka hore isku haydeen isku haada. Dadkeenana badanaa waxay caadaysteen in marka hore laysla farxo, laysla baashaalo, yacni jawi la wada qaato, ugu dambayntana lakana cadhoodo amba qof kastaba afkiisa uu gaar u taago. Waan ka xumahay labada habloodna, wallaahi laba hablood oo hablaha Soomaaliyeed oo dhan ku dayan jireen saaxiibtinimadooda ay ahaayeen. Waxaan ka codsanayaa haddaad muuqaalkaygan daawanaysiin inaad sidiinii hore aad isku haataan. Waana iga codsi, xumaanna ha iga qaadanina. Dadka qaar baa oranaya views bay ku raadinaysa, caawa halkaasi sheekadii ka gashay. Balse laakiin wax kasta oo yacni de aniga dadkay daawada igu xidhan ay iga codsadaan, xaq baan u leeyahay inaan soo daayo. Balse laakiin sheekadaasna waxbaa ka jira, walax walax ayaa jirta, labada habloodna afka isku buurayaan. Waxaan ka codsanayaa labada xaaji ee meesha ku kala dhex jira inay sheekada dhameeyaan, labada habloodna ay isku keenaan. Ma garanaysid dee, weliba Cabdifataax Yare iyo Nadiira Nayruus xaajigeeda intaba waxaan ka codsanayaa inay hawsha galaan, labada habloodna ay isku keenaan. Shaadi Sharaf iyo Nadiirana waa laba qof oo isku soo baxaya saaxiibtinimadoodu, laba qof oo waxaan ku leeyahay faniya, laba qof oo cod macaan. Marka waxaan ka codsanaya, waa iga codsi, maadaama nahay gabadh Soomaaliyeed, hablaha walaalahay ah inay yacni sidii hore ay isku haan jireen ay isku hadaan. Aad aad baad mahadsantihiin, guys. Haddaan hadalkiin ku badiyay, iga raali ahaada. Maca salaama.